Soo dhawaada saaxiibayaal, Ramadaan Kariim. Aynu dib u ambaqaadno qaybtii labaad ee sheekadeena inoo sii socotay. Haddii aadan saaxiib aadan soo daawan muuqaalkan muuqaalkeedii ka horeeyey, si aadan iskugu wareerin, muuqaalkan boos dhaho, qaybta description-ka tag, halkaas ayuu ku beengareysan yahay muuqaalkeena, halkaas ku dhufo oo soo daabo, kadib usoo laabo muuqaalkan. Bal meesha nooga sii ambaqaado gabadhii Asiil ahayd sheekada. Asiil waxay dhahday, waxay sheekada inoo joogtay markii aan rabay inaan u sheego hooyaday inuu aabbo joogo guriga, laakiinse aan raadinayo fursad uu aabbo guriga kaga tago markaan u sheego hooyaday, aanu dareensiiyo inuu aabbo guriga joogo. Laakiinse maxay kugu taalaa? Hooyo ma aaminsan inuu aabbo guriga joogo. Tan kaaga daranna waxay tahay in aabbo uu yahay mar kasta mid aniga i waardiyeynayo, asigoo iska qarinayo hooyo. Bal markii la gaaray subaxii xigtay, markii aynu quraacanay oo hooyo ay quraacatay, waxay ugu dhahday, maanta waa degdegsanahay, Asiilay, suurtagal ma tahay intaadan aadin ciyaarta inaad sii dhammayso alaabta halkan taal oo aad kala toosiso? Waxaan ku dhahay, hooyo haa, waan boobsiinaya, aniga ayaana kala tuurayo. Kadib hooyo way iska dhaqaajisay oo waxay aaday shaqadeedii, balse anigu waxaan guda galay inaan dhaqo alaabtii, oo markii aan kala tuuray alaabtii oo aan dhaqay sidii caadada ahaydna waan soo baxay, waxaan soo aaday gurigii hooyadii Maxamed. Laakiinse hal mar waxaan soo xasuustay in waalidkay ama aabbahay uu dilay iyada. Haddii ay ogaadaan in aabbahay uu ka dambeeyo dilka, waxay noqonayaan iyagana inay aniga i dilaan. Laakiinse waxaan isdhahay, bal xoogaa yar maanta inta xoogaa sii joog. Kadibna waxaan istaagay dhanka iyo daaqadda anigoo fiirinaya waxa ka socda banaanka iyo inaan arko iridda guriga Maxamed iyo kadib markaan daaqadii furayba waxaan arkay wax la yaab leh, oo waxaan arkay aabbahay oo la soo cararayo ama albaabka kala soo baxayo cunugii yaraa ee 2 sano jirka ahaa ee Fahad, wuxuuna usoo socdaa dhanka iyo gurigeena. Waan naxay. Kadib waxaan usoo cararay qolkayga. Markii aan soo galay qolkaygana waxaan iska dhigay qof albaabka xirtay, oo xoogaa yar ayaan laabtay oo waxaan ka fiirinaya meel yar oo furan. Kadib waxaa albaabka iska soo furay aabbahay oo xambaarsan cunugii yaraa ee Fahad ahaa. Kadib waxa uu la soo dhaqaaqay dhanka iyo albaabka gadaale ee ku yaala gurigeena. Kadib markii albaabka uu furay, waxaan sameeyey inaan albaabka ana ka soo baxo qolkii. Si tartiib ah ayaan usoo daba kacay, balse markuu albaabka uu iska furay uu ka baxay oo u gudbay qaybta dambe ee gurigeena, aabbahay oo qodaya god kaa oo rabo inuu ku rido cunug yaraa ee Fahad ahaa. Kadib sidii ayuu sameeyey, waa uuna ku aasay, haddana waa isla geeska hooyadiisa meesha uu ku duway. Kadib markii aan arkay siday wax u socdaan, waan ka soo cararay meeshii. Si tartiib ah oo taxadar ku jirto ayaan u soo aaday dhanka iyo qolkayga. Kadib markii aan qolka soo galay, albaabka ayaan laabtay, waxaan isku tuuray sariirtayda. Kadib go'ayga ayaan isku huujiyey anigoo aad u naxsan, indhahaygana ay ka socdaan ilmo zaa'id ah, maadaama waxaan arkay ay yihiin wax xad dhaaf ah oo qalbiga bini'aadamka aan u rooneen. Balse daqiiqada uun kadib waxaan maqlay shanqarta kaba xoog u soconayo kuwa uu kasii baxayo albaabka. Waxaan dareemay inuu asaga yahay qofkii baxay. Kadib markii uu albaabka ka baxay oo aan xaqiiqsaday bixitaankiisa, kadib waan soo fadhiistay anigoo fikirayo. Waxaan isdhahay, ka waran haddii aan u tago ciidanka oo aan u sheego aabbahay waxa uu sameeyey? Haddana waxaa igu soo dhacday inaanay wax daliil haynin. Haddana waxaan soo xasuustay labada qabri inaan tusi karo ciidamada, balse waxaan isdhahay, haddii aad baxdo ciidanka aad u tagdo oo aabbahaa gadaal ka soo maro oo qabriyadii meesha ka bedela, maxaad samaynaysaa? Kadib waxaa igu soo dhacday fikrad, taa oo ah in kaamirada guriga taalo aan soo qaato, kadibna aan sawiro oo aan baxo. Markii aan soo qaatay kaamiradeedii oo aan soo aaday qolka iridda gadaal dambe ku taalo, markii aan isdhahayba fur albaabka, waxaa ku xiran furo, furihiina ma yaalo. Arrintu waa igu cuslaatay hadda, balse markii aan arkin albaabka uu sidan ku xiran yahay, waxaan isdhahay iska laabo. Balse markaan dib u soo jeestayba, waxaa la yaab ahaydba inuu taagan yahay meesha aabbahay. Arrintu waxay isku beddeshay ama kaag. Kadib waa uu ii soo dhawaaday, wuxuu igu dhahay, maxaad ka raadinaysaa gabadhaydii ee meeshaan? Kadib waxaan ku dhahay waxyaalihii aan lahaa. Markaasuu igu dhahay, maxay tahay waxyaalaha adiga leedahay oo meelahan kaa yaalo? Kadib waxaan iska dhahay, intaan yaabay ayaan dhahay, waxaan rabay inaan soo qaato kutubtaada oo aan akhristo, maadaama aad maqantihiin adiga iyo hooyo, gurigan aan ku caajisayo. Kadib wuxuu igu dhahay, waayo kitaabadeeda oo idil waxay ku jiraan maktabadda. Waxaan ku dhahay, kuwa waa dhameeyey ayagoo idil, kuwo kale ayaan raadinayay. Kadib waan cabsaday, waxaan isdhahay maanta waa ay ku dhamaatay. Kadibna fikrad kale ayaa ugu soo dhacdo oo ah in meesha ay taalo kartoono buugaag ah oo gudaha ku jiro oo lagu cayaaro. Kadib waxaan u sheegay inaan kuwaasna aan aniga doonayo, maadaama aan kaliya ku caajisayo haddii aan buugaagta akhriyo. Kadib waa uu fahmay oo igu qoslay. Wuxuu igu dhahay, aniga ayaa ku keenayo, mar dambena halkan ha soo aadin, ood qolkaaga aad. Waan farxay hal mar, wadnihiina waa ii joogsaday oo garaaciisa zaa'id ima sii noqonin. Kadib waan kasoo dhaqaajiyey. Markaa xoogaa yar soo socday oo asigana wax yar kasoo fogaan rabo, ayaa waxaa iga dhacday maradii igu duuduubneed kaamirada ay ugu xirneyd dhabarka. Kadib hal mar ayaan naxay. Aabahayga wuu soo istaagay, wuxuu qabsaday kaamiradii, wuxuu igu dhahay, Asiilay, waa maxay kaamiradan meesha taalo ee aad wadatid? Kadib umaan jawaabin, waan fiiriyey oo kaliya. Kadib asiga ayaa hadalka qaatay oo igu dhahay, oo waa ku ciyaaraysay soo maaha? Kadib waxaa igu soo dhacday fikrad oo waxaan dhahay, haa, waxaan rabay inaan anigii Maxamed sawirees kaga qaadno beerta dhexdeeda.
Kadib wuxuu igu dhahay qaado, laakiin iska ilaali iyaysan carruurta kaa qaadanin. Kadib waxaan ka qaatay kaamiradii, waxaan u degdegay qolkaygii anigoo wadnaha zaid ii garaacmayo, maadaama waxaan sameeyey ay maanta ahayd wax la yaab badan aana fashilmi gaaray. Kadibna waxaan galay qolkaygii inagoo markaana aad iyo aad u cabsanayo, maadaama waxaan maanta sameeyey aan ilaa hadda weli la yaabanahay. Albaabka ayaan hoosta ka soo xirtay, sariirtayda ayaanu isku tuuray, ilin zaid ah ayaa iga socotay maadaama aan oonayay. Haddana waan iska tirtiray anigoo isdhahay haddii aad boolisku u sheegtid hadda maxaa laga qaban karaa. Indhaha ayaan iska tirtiray. Kadibna waxaan isdhahay waxaa waajib ah inaad iska saartid dhammaan shakiyada uu kaa qaba aabaha. Kadib waxaan ka soo baxsaday maktabadda buug, waxaana soo aaday qolka fadhiga, waxaana fadhiistay meeshii lagu fadhiisan jiray ee fadhiga ahayd. Kadib waxaan bilaabay inaan akhriyo buuggii anigoo qaybta daaqadda meesha ku xadeeyo, maadaama daaqadda ay ku aadneyd gurigii hooyadii Maxamed iyo carruurteedii Fahad ahaa. Kadibna waxaan arkay wax yar kadib aabihii Fahad iyo Maxamed oo ka soo baxaya guriga isagoo taleefan isticmaalaya. Waxaan isdhahay ah, hadda ayuu rabaa miya inuu boolisku u sheego. Kadibna waxa uu galay gaarigiisii, waa uu dhaqaajiyey, laakiin markii uu dhaqaajiyey daqiiqado uun kama soo wareegin, anigoo weli daaqadda sii fiirinayo, hal mar waxaan arkay aabahaygii oo u sii socdo gurigii. Kadib albaabka ayuu iska furay isagoona cidna ka idan qaadanin. Markii uu galay guriga, anigu waxaan taagnaa daaqadda, waxaan sugayay inaan ogaado wax dhici doono. Saacadihii waqtigu waa sii socday oo waxaa gudubtay ku dhawaad 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo. Anigu waan taaganahay daaqadda, weli kamaanan degin. Waxaan rabaa waxa dhici doona inaan arko. Xoogaa kadib markii ay kasoo wareegatay, anigoo weli su'aalihii isweydiinayo, waxaa lasoo furay albaabkii. Hal mar ayaan usoo booday dhanka daaqadda maadaama shanqarta aan maqlay, balse waxaan arkay aabahaygii oo jiidaya Maxamed kana wada lugaha, isagoo ku jiidayo dhulka, maadaama Maxamed uu ahaa dhammaan wejigiisa ilaa madaxiisa oo dhammi mid ay ka buuxaan dhiig. Kadib waxaan kasoo degaday daaqadii, waxaan usoo cararay dhanka iyo qolkayga anigoo aad iyo aad u naxsan. Waxaan soo xirtay albaabkaygii, waxaana isku tuuray sariirta anigoo hoosta ka galay go'aygii, maadaama aani aad iyo aad u naxsanahay. Waxaan maanta arkay wax la yaab leh ay tahay, maadaama waxaan arkayo ay yihiin wax xadka ka baxsan. Kadibna waxaa albaabka iska soo riixay aabahay oo soo furay. Waxaan maqlay shanqartiisii isagoo sii wajahan dhanka iyo qolkii ku yaalay qaybta dambe ee gurigeena. Kadib albaabkii ayuu iska furay, wuxuu galay meeshii. Anigu waxaan sariirteeda ka maqlayay shanqarta god la qodayo. Kadibna waxaan isdhahay sidii ayuu sameynayaa oo hooyadii iyo Fahad meeshii uu ku duugay ayuu ku duugayaa isla Maxamed asigana sidii ayuuna sameeyey, meeshii ayuuna ku duugay maadaama uu godka qoday. Waxaan isdhahay sidee ugu sheegaysaa hooyada, sidee u qancin kartaa, maadaama waxaan aysan iyada rumaysanaynin. Balse dhanka kale aabahey shaqadii waa uu soo dhammaystay oo waxa uu duugay Maxamed. Kadib wuxuu ka soo baxay albaabkii isagoo soo xirtay, kadibna qufulay. Wuxuuna usoo dhaqaajiyey dhanka irida isagoo doonaya inuu baxo. Aabaheyga waa uu baxay, laakiin su'aasha meesha taalla ayaa ah sideen hooyadii ugu sheegaa waxaan dhacayo? Iyada maahan qof i rumaysanayso, maadaama ay aaminsan tahay inuu aabbo guriga uusan joogin oo uu maqan yahay. Laakiinse maxay tahay sababtuu aabahay u dilay qoyskan? Waxaad ogaan doontaan qaybta kale ee soo socotay, qaybta saddexaad. Wax la yaab leh. Haddii aad nala soo gaartay ilaa halkan, nala sug qaybta kale. Haddii aadanna weli soo daawan qaybtii hore, dib u laabo si aad u fahanto, halkaana kasoo daawa daawade. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkiisa xiga iyo wax la yaab kale aan ku arki doono qaybta kale ee soo socota qisadeena, waa annagoo idin leh sidaa iyo Ramadaan Kariim.